Walaashay waxaa u sheegi lahay si naxariis leh iyo dadka hayaanba inay noogu keenaan gabadheena. Annaga gabadheena waa jecelnahay, waana rabnaa. Gobolkeedii xataa loo celiyaa gabadhaas hadeer noo aan aragna annaga. Habaryarteed ee hadda wacatay iyo meel allaan meesha rabtay ku noolahay, xataa anay ila noolahay haddee rabto.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah oo gobol laga keenay, magaalada Muqdisho ku dhex luntay. 4 ilaa iyo 5 maalmood ayay maqan tahay, halisteeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeed aynu garab istaagno oo gabadha aan la baadigoobno. Waad dareemi kartiin gabar yar oo aan aada markaa u weynin oo hadda la qaangaarayso, haddii magaalo lagu dhex waayo markeeda reer gobol ahayd, khatarta ka imaan karto cid walba way dareemi kartaa. Maadaama xanuunkaas aan fahmi karno, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka in la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reyle, muuqaalkana waa mid kale oo garab istaaggii aan uga baahan nahay. Ilaa sheergaraysaan, meelo badan gaarisaan, balse Facebook pageka saaxiibada nagu xirano laagta iyo sheerta baa noo qabta. Saaxiibada cusub nagu soo biira oo follow na dhaha, YouTube-kana subscribe na dhaha, waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inagoo mid ah dadka Soomaaliyeed inaan caawino. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aada naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magaceyga waxaa la yidhahdaa Nimco Nuur Tuuryare.
Nimco Nuur Tuuryare, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Deegaanka waa Beri.
Waa Beri. Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaashay Nadiifo Nuur Tuuryare.
Walaashaa Nadiifa Nuur Tuuryare goormee la waayay?
Waxaa la waayay Sabdigii, muxuu ahay, 5 saac iyo bar.
Haye.
Maalin Sabtideed.
Sabdigii lasoo dhaafayay?
Sabdi hadda lasoo dhaafay.
Waa meeqa sano jir?
14 sano jirtaa.
14 jir qof dhumi kara ma ahan, see u dhacday, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay ilmo yare istagaaleen oo walaalkay dhalay aniga oo iyada eeda u tahay. Ilmo yare istagaaleen, gabadhi weyna baxday, gabacdina waa weyne.
Marka inay luntay see u dareenteen?
Isla markay baxdaa laga daba baxay, waana la waayay si loo raadiyay. Ilaa haddana waa raadiyuuna.
Ma kala taqaana xaafadda ayada?
Ma kale aqoonin, gobolaa laga keenay, soonfurkiyaa la keenay, waxbarashaa loo keenay, guriga hooyaa la keenanay.
Haye.
Hooyadeedna ayada way dhimatay.
Sax.
Marka ilmahaas isku dhaceen, gabadha meel mana taqaano, wayaan naga baxday, kadibna waa waynay. Habaryarteed oo gobol jirtay wacday, lambarkeeda lambaray ka wacday. Naag noo sheegtay inay joogto dabka ee ka wacday lambarkeeda. Habaryarta waxay tiri muxuu ahay, mar waa ku celshay tiri lambarkii islaantii oo inaga soo wacday, markaan ku celiyana waa waayay. Kadibna saasaa anaga gabadhi nooga maqan tahay.
Ama caray xanaaq ku baxday, xanaaq qof xanaaq ku baxay dhumitaan ma noqonayso markaas? Mise waxaa is leedahay markay baxday kadib ay luntay?
Markay baxday kadib ay dhunto, meelma aqoonin ayada. Marka hore way xanaaqday oo guriga xanaaqay uga baxday oo ilmahaas yarkaa istagaaleen. Kadibna waa weyne anaka, muxuu ahaay, ilmahaas markay istagaaleen ay baxday ayada gabadha.
Sawir ma laga hayaa?
Sawir waa laga hayaa.
Bas sawirkeeda isticmaali doonaa. Haddii ay si caraa u baxday, maxaa u sheegi lahayd oo ay ku daawanayso muuqaalka u gaaran ba la tusiyo?
Walaashay waxaa u sheegi lahay si naxariis leh iyo dadka hayaanba inay noogu keenaan gabadheena. Annaga gabadheena waa jecelnahay, waana rabnaa. Gobolkeedii xataa loo celiyaa gabadhaas hadeer noo aan aragna annaga. Habaryarteed ee hadda wacatay iyo meel allaan meesha rabtay ku noolahay, xataa anay ila noolahay haddee rabto iyada.
Marka hore yay la joogtay oo ay la degneed oo guriga ay ka xanaaqday ayaa iska lahaa?
Guriga ka xanaaqda aabaheedaa iska lahay, walaalaheedaa joogtay, ani hooyadeeyaa joogtay, dadkeedaa joogeen.
Ha. Hooyadeed aawa ayada?
Hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariistaa.
Hooyadeed dhimatay. Allah naxariisto. Waayahay, dadka Soomaaliyeed gabadhaas aqoonsan karo ama sawirkeeda haddii aan shaashada saaran arki karo, maxaa ka codsan lahayd?
Dadkaas waxaa ka codsan lahay si naxariis leh gabadhaas inay noola soo xiriiriyaan.
Waa gartay. Xaafadda ay kasoo luntay gudaheeda ma kala taqiinay oo haddii suuq wax looga diro ama dukaamo kamid qoftii garma ahayd?
Maya, suuq dhan ma aqoon, guriga iridiisa xataa irida ka badan ma istaagi jirin gabadhaas.
Meel ma taqaano, gobolaa laga keen.
Markii aad baadigoobteen dadka xaafadda maxay idin dhaheen?
Qof waa aragnaan dhehaysa ma arkin, ilaa halkaas naago lambarkaas ay ka wacata maane, cid kale ma arkin.
Xilliga la weynayay xilligay ahayd, ma galabay ahayd?
Duhuray ahayd, 5 saac bare ahayd, duhurkaa soo dhawaa.
Barqadii ahayd.
Barqay ahayd.
Waan gartay. Intaa kadib waa la raadiyey, waa la waayey.
Waa la waayay.
Aabbaha iyo adiga inaad raadisiin isku ogtihiin?
Waa isku wada ognahaa, familkeen dhan waa raadiyoonaa.
Waa gartay. Waa yahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan haddii gabadhaas ay bidhaan kartaan ama ay arkaan ama meel ay ku aqoonsadaan? Lambar lagaa soo waca ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Lambarkeyga furaha 5 waay.
Furaha 5 waay.
40 56 19.
40 56 19.
Lambarka hooyadii 12 19 90.
Lambarkaaga ku celi mar kale.
Lambar 40 56 19 keyga oo furaha 5 eh.
Kaas shada kugu qoraynaa. Waxaa dhici karto Kan hal lambar noo sheeg oo shada kugu qorno.
Kan aabbahay.
Hal lambar.
Hal lambaraa.
Ha.
Furaha 5 40 56 19.
Furaha 5 40 56 19.
19.
Kaas shada kugu qoraynaa. Sometime gabadha dadku markay u tagto kale waxaa la weydiinaa magaceeda, kulley magaceeda waa taqaanaa, qabiilkeeda ma taqiin haddii la weydiiyo?
Way taqiina umaleyna qabiilkeeda.
Yaa waa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Soomaali Abgaala kanaan.
Ah, waayahay. Waxaan rajeynaynaa in gabadhaas aa hesho oo xog aa ka heshiin. Wax kaloo aad noo sheegayso amba tilmaamo ah oo gabadha ku saabsan ma jiraan?
Gabarta waa gabar 14 jir ahayd, way yareed, jilbaab bulugay wadato markii noogu dambeysay anaga iyo dirac baati. Wayna yar gaabneed gabarta, wayna dhig furneed.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in xog laga helo insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay hanoo sahlo.
Guud ahaana muuqaalkan qaybta ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.